Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aabbaha iyo hooyada iyo dad akhyaara oo kuwa ag dhimanaya oo sakaraadkii ku jira.
Doctor Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbaddii Jimcaha ku soo qaatay qaar ka mid ah asbaabaha lagu galo jannada, kuwaasi oo uu bulshada kula dardaarmay inay ku dadaalaan intaay nool yihiin.
Aljanna, jannadu waa abaalka uu Ilaahay jalla wacalaa ugu talagalay addoomihiisa saalixiinta ah. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay axaadiis ka warramaysa asbaabaha jannada lagu galo. Qur'aankana waxaa ku xusan aayado badan oo ka sheekeynaya sifooyinka ahlu jannaha, dadka jannada galaya ee Ilaahay uu jannada ku abaalinaayo waa maxay sifooyinkooda. Qofka bini-aadmiguna ilaa maalintii uu qaangaadhay ilaa inta uu dhimanaayo, hadduu cumrigiisa ku idleeyo oo uu ku bixiyo siduu u baran lahaa, siduu u ogaan lahaa, siduu ugu camal fali lahaa sifooyinka jannada lagu galaayo ee Qur'aanka iyo sunnaha ku sugan, qofkaasi cimrigiisii iyo noloshiisii kuma khasaarin. Bal ikhwaanii, waxaad ka fakirtaan dad iska nool, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyada muuqaalkeega way yaqaanaan, laakiin waxa weeyaan aakhiro ghaafiliin ayay ka yihiin. Xasan Al-Basri, alimaam alcadiim alzaahid alwaacid, ayaa waxa uu yidhi: dad baa jira muuqaalada adduunyada aada u yaqaana. Waxaa laga yaabaa haddii dadkan lacagta sarrifo mid ka mida, sarraaf buu yidhi, haddaad u tagto oo diinaar dirhama ama waxaan ujeedaa dirham ama diinaar aad u dhiibtid, isagoona eegima markuu gacanta sidaa u qabto siduu xariifka u yahay inuu kala yaqaano diinaarka maqshuushka iyo kasaxa ah, gacanta markuu sidaa u taabtuu ayuu kala garanayaa. Laakiin dad noocaasi ah ayaa waxaa laga yaabaa in aanay waxyaabaha weysadu ay kaga jabayso, waxyaabaha ay salaadu ugu saxayso, axkaamta jinaabada aanu midna aanu garanayn. Kuwaas iyagoo aqoonta adduunyada leh oo adduunyadii sidaa u bartay, haddana khaafiliinka ah oo moogan axkaamtii aakhiro iyo axkaamtii diinta, kuwaasi mayna ahayn dad khasaare may ahayn. Sidaa aawood ayaan waxaynu leenahay qofka noloshiisa oo dhan ku bixiya siduu u ogaan lahaa, u baran lahaa, uuna camal fali lahaa. Wa haadaa muhim jiddan. Ugu camal fali lahaa una badsan lahaa acmaasha iyo aqwaasha iyo asbaabta jannada lagu mutaysto. Qofkaasi waxa weya waa qof noloshiisa ku macaashay weeyaan. Laakiin ka adduunyadoo dhan bartay ee cilmigii adduunyada bartay ee laakiin aan axkaamtii diintiisa aan garanayn, een aqoon waxa jannada lagu galo iyo waxa naarta lagaga badbaado, dee qofkaasi waxa weeyaan waa qof noloshiisii iyo cumrigiisii iyo aqoontiisii intaba ku khasaaray weeyaan. Ayuha alikhwa, sidaan idhi, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxaa inooga warramay asbaabo jannada lagu galo, acmaal iyo aqwaal jannada lagu mutaysto. Jacala Allahu waiyaakum min ahli janna, inagii waalidiinteenna iyo carruurteenna iyo durriyaadkeenna iyo ahalkeennaba. Asbaabtaasi mid ka mida ayaynu maanta soo qaadanaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa uu ku yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya noloshan adduunyada inta aanay ruuxdu nafta jidhka ka bixin laa ilaaha ila Allah uu yahay, qofkaasi jannada ayuu gelayaa. Calaamat lmowt, calaamadda geerida, waxaa calaamad u ah inay ruuxdii ay jidhkii ka baxday oo qofkii uu noqday jutha haamida. Ruuxdii khalaas way baxday, jidhka kuma jirto. Hadday mar Ruuxdu ay jidhkii ka baxdo, waxaa qofkii ku xaqiiqgaroobaya inuu qofkaasi aynu dhahno waa qof dhintay. Marka waxa weeyaan dee waxaa loo diyaar garoobayaa in maalinkaa maanta ah in la maydho, la kafno, la aaso, ee xuquuqdii lagu lahaa ee deynahaa in la bixiyo, iyadaaba ugu horrayse waa haluma jar. Bimacnaa qofkii wuxuu noqday qof dhintay buu noqday, min ahli alaakhira ayuu noqday, walaysa min ahli dunya. Ma aha imaka, waa meydkaasi aynu u diyaar garoobayno inaynu dhaqno, aynu kafanno, aynu salaaddii janaasada aynu ku tukanno, dabeetana aynu qabriga ku ridno oo isaga iyo camalkiisa loo kala baxo. Haddaba qofku intaanu dhiman, haddii hadalka ugu dambeeya ee uu ku hadlaa ay tahay laa ilaaha ila Allah, nebigu sala allahu calay wasalam xadiiskan uu ku leeyahay dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam. Waa maxay hadalkiisa ugu dambeeya? Maxaa loola jeedaa hadalkiisa ugu dambeeya? Waxaa loola jeedaa qofku markuu sakaraadaayo ee uu xanuunsanaayo, haddii hadalka ugu dambeeya intuu yidhaha laa ilaaha ila Allah ee naftii ka baxdo, waa khalaas weeyaan, xadiiskuu ku xaqiiqaroobaya. Qofku isagoo yidhi laa ilaaha ila Allah ayaa koomuu galay, koomuu galay, laakiin hadalkiisii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Laa ilaaha ila Allah. Koomadaasi 10 cisho, 20 cisho, intuu doonaha ku jiro oo hadhowna naftii ha ka baxdo, laakiin intuu koomada galay haddii hadalkiisii ugu dambeeyey uu ahaa laa ilaaha ila Allah, xadiiskan uu soo gelaya. Dad baa waxay u dhintaan brain damage, maskaxda dhaawacmataa, ama bleeding, dhiigshumo baa maskaxda kaga dhaca, dabeetana waxaa ka istaaga hadalkii baa ka istaaga. Weli naftii ku jirtaa, laakiin ma hadli karaayo. Inta aan hadalkii aanu ka istaagin ka hor hadduu yidhi laa ilaaha ila Allah, uu dabeetana dhintay xitaa muddo kadib, qofkaasi xadiiskan wuu soo gelaya. Bal waxay culimmadu yidhaahdeen, taanaynu aad uga fiirsanno ikhwaani, inuu aad iyo aad uga fiirsanno. Qofku habeenkii intaanu seexan haddaa hadalka ugu dambeeye ee uu yidhi intaanu gam'in laa ilaaha ila Allah uu ahaa, oo dabeetana isagoo hurdo uu dhinto, qofkaasina xadiiskan wuu soo gelayaa oo wuxuu ka mid noqonayaa dadka la yidhi, qof la yidhi hadalkiisii ugu dambeeyey noloshan adduunyada wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah, jannaduna gelayaa. Marka waxaa loola jeedaa ikhwaani in qofku inta aanu naftu ka bixin, xitaa kuwa aynu soo sheegnay ha ka mid ahaadee, haddii hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay hadduu laa ilaaha ila Allah ahaa, waxaan qofkaasi jannada ayuu gelayaa. Sidaa aawadeed waxay culimmadu mar walba ku baraarujiyaan, haddii aad la joogto qof sakaraadaya, ile nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, dadkiina dhimanaya u laqina laa ilaaha ila Allah buu nebigu yidhi sala allah alay slam. Goormaa loo laqinayaa? Waa marka la aasay. Dhaqan baa ah inta xabaasha la isdul taago la yidhaha hebelow, malaa'ig, laba malag baa kuu imanaya, hadday ku weydiiyaan Allaha waayo, waa Alle. Hadday ku weydiiyaan nebigaagu waa Maxamed de sal ly slam. Hadday diintaada ku weydiiyaan waa Islaam dheh. Dee qof dhintay see laa ilaaha aad ugu laqinaysaa? Talqiinta uu leeyahay nebigu sal slam laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah, waxaa Sheekh Alcallaama Alfaqiih Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi calayh waxa uu leeyahay waxa weeyaan ida kaana alinsaanu fi siyaaqi almowt, ida kaana alinsaanu fii siyaaqi almowt, qofku waa haddii uu ku jiro sakaraadkii ay naftu kaga baxaysay ayaa laa ilaaha illa loo laqinayaa. Ma aha marka qabriga lagu rido isagoo la aasayba haddana intuu wadaad warqad soo dul taago uu leeyahay laa haddii lagu weydiiyo laa ilaha illa qabriga laa ilaha illa dhe maysaa maa xadiisku. Xadiisku waxa weeyaan sidaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, ida kaana alinsaanu fi siyaaqi almowt, qofku hadduu ku jiro xaaladdii sakaraadka ee la filanayay inay naftu ka baxdo. Waay, culimmadu arrin bay ka digeen. Arrinta ay ka digeen waxa weeye ikhwaani, Qofkii oo sidaa u sakraadaya ayaa waxaynu laa ilaaha ila Allah baynu ku nidhi dheh, waynu maqallay isagoo inaga daba yidhi laa ilaaha ila Allah ayaynu maqallay. Culimmadu waxay leeyihin ha ku celcelin bay yidhahdeen. Xitaa Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay ha ku celcelin, le waa qof sakaraad ba hayee, mar uun ku daa. Goormaa loo baahan inaad ku celisid ood mar kale ku tiraahdid aabbaha iyo hooyada iyo dada akhyaara oo kuwa ag dhimanaya oo sakaraadkii ku jira, haddaad mar aad u laqintay laa ilaaha ila Allah ood maqashay inuu qofkii kaa daba yidhi, goormaa loo baahan yahay inaad mar labaad ku tiraahdo oo aad u laqinto mar labaad? Waa hadduu hadal kale ka daba yidhi. Hadal kale waxaan filaya inaynu fahmnay, waana masalo daruuriya weeyaan. Waayo qofku haddii kelmadda ugu dambaysay adduunyada uu ku yidhi ay laa ilaaha illaa tahay, dakhala janna weeyaan. Marka qofkii in lagu celceliyo maaha ilaa mooyaane inuu kelmad iyo hadal kale uu ka daba keeno saas. Marka waxaan leenahay ikhwaani, kelmaddani waa kelmad weyn weeyaan ikhwaani, kelmad weyn weeyaan oo cadiima. Nicmadaasina waxaa garanaya maanta dadka gaalada ahaan jiray ee soo islaamay oo annagaa ku dhex noolayn. Nin 20 sano muslim ahaa oo ahludiina oo salaada subaxaan safka hore aan ka maqnaan, oo hooyadii ay gaala tahay, oo hooyadii sakaraadkii la jiifto, oo jecel intaa Ilaahay baryaaya in bal inta aanay dhimanuun ama aabbihii inay laa ilaaha la idhahdaan. Waxaan filayaa dee innaga aabbayaasheen hooyinkeen waa muslimiin, markaa culayskaa maynaan aragba mana dareenno, laakiin weynida ay kelmaddani leedahay waxaa garanaya dadkaasi soo islaamay ee qaar ehelkoogii ka mida ay jeclaayeen ee aabbo iyo hooyo iyo walaal ah ayna muslimiin ahayn, ee la jecel inay islaamaan, la jecel bal cala alaqal intaanay naftu ka bixin inay laa ilaaha ila Allah idhaahdaan siday naarta uga badbaadaan. Nin sheekh weyn oo culimmada ee soo islaantay ahaa, lana yidhaahdo waa ninkii ugu horreeyey North America ka tegey, Jaamica Alislaamiya Almadiina Almunawara ka baxay buu ahaa baa la yidhi, ayaa hooyadii oo sakaraadaysa, waa Canada ayuu la joogay. Hooyadii muslim ma ahayn, in badan buu la daba taagnaa inay muslimto. Kolkaasaa qolkuu kula jiray, waana sakaraadkii ugu dambeeyey naftu kaga baxaysa weeyaan, ayaa ninkii sheekh ahaa ayuunbaa isagoo faraxsan intuu albaabkii soo furay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka farxiyey? Muxuu Allahu akbar u leeyay intuu qolkii hooyadii ay naftu kaga baxday uu ka soo baxay? Muxuu Allahu akbar u leeyay? Hooyadii baa intii aanay naftu ka dhicin tiri laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, kelimatu tawxiidkiiba qirtay. Adduunyada oo dhan la siiyey isaga waxaa uga qiimo badnaa maalintaasi hooyadii oo kelimatu tawxiid ku hadashay intaan adduunyada ka tegin. Ikhwaani, qiimaha ay kelmaddan leedahay weeyaan afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri Ilaahay lagu xuso waxa ugu fadli badan laa ilaaha illa Allah. Imisaa isoo maray inamo Sheekh Maxamedow usoo ducee, usoo ducee, hooyaday usoo ducee inay islaamaan. Weliba xanuunka ugu badan wuxuu qaban jiray marka ay marad uu waalidkii ku dhaco ama waalidadiisa uu ku dhaco, iyagoo tamaniyaya inay soo islaamaan. Marka ikhwaani, innaguna aynu dareenno qiimaha kelmaddan uu Ilaahay ina siiyey. Waynu ku dhalannay waalidiinteennii, qaraabadeennii, ehelkeennii. Kelmaddan aynu qiimaheega, ikhwaanii wa akhwaatii, inaynu fahno ayaa loo baahanyay. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay kama fi lbukhaari min xadiis Cutbaan bn Malik radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: fainahu man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, calayha naxya وعليها نموت وعليها نلقى الله عز وجل يوم القيامة. Ilaahow nooga markhaati kac, Ilaahow nooga markhaati kac Laa ilaaha ila Allah baanu ku noolaanaynaa, laa ilaaha ila Allah baanu ku dhimanaynaa, laa ilaaha ila Allah baanu qubuurahayga ku gelinaa, laa ilaaha ila Allah ayaanu qiyaamaha Ilaahay ku hor istaaginaa. Ilaahu nagu dil, Ilaahu noogu khatin, Ilaahu naga dhig min ahli tawxiid, Ilaahu naga dhig min ahli laa ilaaha ila Allah. Ilaahu islaamnimada nagu sug oo diinta nagu sug oo carruurtayada iyo ahalkayaga iyo muslimiinta dhalinyar iyo waayeelba, rag iyo dumarba, Ilaahu laa ilaha illa nagu sug. Ilaahu zaman fitna ayaa lagu jiraa oo ay badatay nawaaqidii iyo waxyaabihii jabinaayay laa ilaaha ila Allah. Allahuma najinaa min nawaaqidi laa ilaaha ila Allah. Allahuma najinaa min nawaaqidi laa ilaaha ila Allah. Allahuma najinaa min nawaaqidi laa ilaaha ila Allah. Ilaah waxyaabaha islaamnimadu ku burto naga ilaali, ee shakiya, ee hadala, ee camala. Ilaahu naga badbaadi ya Allah. Ilaahu naga badbaadi zaman fitnaa lagu jiraaye. Ilaahu annaga iyo carruurtayada iyo carruurta muslimiinta iyo hablaha muslimiinta iyo inamada muslimiinta, Ilaahu dhammaantayba naga fogee fitanka maanta wareegaya ee diinta burburinaya. Ikhwaani, kelmaddani waa taa nebigu leeyahy sala allahu calay wasalam, sida xadiiska Cutbaan ibnu Maalik, Bukhaari baana xadiiska soo wariyey, nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ninka laa ilaaha ila Allah idhaahda, gabadha laa ilaaha illaa tiraahda, iyagoo ku doonaya Ilaahay wejigiisa ku doonaya, oo yaqiin bay ka tahay, shaki kuma jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uga xarima. Ya Allah, allahuma xarimnaa min annaar ya Allah. Ilaahu naarta naga xarim, oo waalidiintayda naarta ka xarim, oo carruurtayda naarta ka xarim, oo ahalkayga naarta ka xarim ya Allah, oo muslimiinta naarta ka xarim ya Allah. Ilaahow awood naartaada uma lihin, Ilaahu naga xarim naarta. Ilaahow awood naartaada uma lihin, Ilaahu naga xarim naarta ya Allah. Ilaahu naga dhig kuwa jannada loogu bushaareeyo. Ilaahu naga dhig kuwa jannada loogu bushaareeyo. Yaa xay yaa qayuum yaa badiica asamaawaati waalard yaa da aljalaali walikraam yaa xanaan yaa manaan, Ilaahu jannada lagu arsaaq. Waxaan idin leeyahay ikhwaani, oo khudbadda kusoo gabagabeynayaa, kelmaddani axaadiista lagaga hadlay, Ibnu Rajab baa kitaab dhan ka qoray, kitaab dhan buu ka qoray fadaa'il laa ilaaha illa Allah. Ku noqda oo kitaabkaa baara, fadaa'isheedu way badantay. Laakiin waxaan leeyahay kelmaddani intaad ku celcelin karto ku celceli: laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiit biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Badso akhi, ukhtii, badso. Waa kelmad aad u baahantahay markuu sakaraad ku qabto, kelmad aad u baahantahay weeyaan markuu sakaraadku ku qabto, waad u baahantahay laa ilaaha illa Allah. Laakiin hadduu carabkaagu barto maanta, ood carabkaaga heesaha aad ka ilaaliso, ood xumaanta ka ilaaliso, ood xanta ka ilaaliso, oo carabkaaga aad ku mashquuliso laa ilaaha ila Allah, maalintaad maalintuu sakaraad kugu qabto, ilaan waa carab la qabsadee, si sahla ayaad u odhan doontaa. Sheekh carabaan maqlay oo ka sheekeynaya inan dhallinyaro caraba. Markaa dee gaadhiga si waalan buu u waday, gaadhigii baa la qallibay. Niman ahli diina ayaa markaa u dhowaa, gaadhigii dariiqii uu ka baxay, wuu rogmaday. Markaa xawaaruhu ku socday iyo shilkii dhacay aawadeed ayaa inankii gaadhiga uu ka baxayba intuu albaabkii jabay. Dee waa dad ahludiina, muslimiinta khayrka la jecele, isagoo ramiqii ugu dambeeyey uu ku jiro sakaraadaya oo dibadda gaadhigii uga baxay bay dul tegeen. Qul laa ilaaha illa Allah, qul laa ilaaha illa Allah, abadan. Markay ku yidhahdaan laa ilaaha illaa dheba, wuxuu ku celcelinaya hees buu ku celcelinaya, hees buu ku heesaya. Iskaga fiirsada dhalinyaroy, iskaga fiirsada dhalinyaroy. Hees waa laa ilaha illa, qul laa ilaha illa ya akhi, qul laa ilaha illa ya akhi. Yughani, Heesaya sidee naftii kaga baxday, gaadhigii dib ugu noqdeen. Mufaajo, arrin ka cajiis bay arkeen. Markuu waxay arkeen heestii uu ku heesaayey markii nafta ka baxaysay oo u shidneed oo gaadhiga ka shidneed. Heestuu ku heesaayey markay naftu ka baxaysay oo gaadhiga u shidneed waa wixii ugu dambeeyey u dhegaysanaya intaanu Ilaahay la kulmin. Bal maxaad u malaynaysaa kuwa iPhone mobileka sidaa hor isku haya ee sawirraa dumarka qaawan daawanaya, ama hablaha mobileka sidaa isku hor haya ee daawanaya sawirro nin qaawan daawanaya? Bal haddee naftu sidaa kaga baxda, maxay Ilaahay kula kulmayaan? Billahi calaykum, najaana Allah waiyaakum min suu'i alkhaatima. Culimmadeennii hore ayaa ka hadashay suu lkhaatima oo ka hadlay nin la leeyahay laa ilaaha illaa dhe oo leh koobkii sharaabka khamriga ii keena, hadda naftaa ka baxaysaa. Dadkiina waxay doonayaan inay u laqinaan laa ilaaha illaa dhe bay leeyihin. Isla muxuu leeyihi? War koobkii keena, koobkii khamriga ii keena. Saasay naftu kaga baxaysa. Ragna waxay kaga baxday iyagoo sujuudsan bay kaga baxday. Allahu akbar! Shataana bayna hada wadak. Fadiilat Sheekh Kashk raxmat ullaahi caleyh, Cabdixamiid Kashk, faris almanaabir, ninkii mimbarkiisa maalinta jimcaha kaga dayaaman jiray khudbado ka cadhaysiin jiray dawaaqiidda iyo madaxda. Wa kaana laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Khudbadihiisii caanka ahaa isagoo dhintay bay maanta malaayiin ay dhegaystaan, malaayiin internetka la soo geliyay. Maalin jimcaha ayuu weysaystay, khudbaddii buu diyaar in wuxuu xidhay dharkii caddaa buu xidhay, khamiiskiisii, cimaamadiisii iyo laba ragcadood buu tiri tuko. Laban xilligaa dhuntay khudbadda mamnuuc buu ku ahay, muddo badan buuna khudbadayn jiray oo loo diiday, ilan tawaaqiidku uma adkaystaan kelmadda xaqeed tawaaqiid.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.